War degdega: dabaaldegii ugu weynaa ee ciidan oo ka dhacay caasimadda qaranka Soomaaliyeed muddo 31 sano kadib. Ra-iisul Wasaare Roble oo ka baxay madaxtooyadii una baxsaday halkaa iyo hoteelkii Aljaziira iyo mucaaradkii joogeen. Waxaa sidoo kale isaguna ka maqan dabaaldega wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga oo isaguna Aljasiire aaday. War mas-uuliyiintii dalka iyo ciidankii iyo qarannimadii ma Farmaajaa yeeshay keligii? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, Ramadaan kariim, subax wanaagsan goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Saaka waa subax khayraysan, waa bil Ramadaan, waxayna ku beegan tahay 12-ka Abriil. Waa maalintii dabaaldega ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii loo oran jiray maskama cunta, sidee u cuntaan ham. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa hortiina maraya dabaaldegii ugu weynaa ee muddo 31 sano kadib ka dhacay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ciidankii ugu tirada badnaa ee muddo 31 sano kadib saaka Muqdisho isugu soo baxay, ciidamadaasoo hanaankooda iyo qalabkooda iyo hubkooda iyo higilkooda la yaabay, waxaa hortiina maraya weeye. Balse intaana ciidanka u gelin, waxaan rabaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo habeenkii xalay ahaa aan u hooyan in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ee u cararay Aljasiira iyo nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay: war dalkii iyo dadkii iyo ciidankii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii ma Farmaajo keligiisaa looga tegay? Xataa wasiirkii gaashaandhigu wuxuu yidhi: "Anigu kama soo qaybgelayo berri, inqilaab baa dhacaya berri, Muqdishaa la qabanayaa, Farmaaja inqilaab wada." Intaasaa xalay iyo tan iyo shalay laysla dhex marayay. Waa kuwana ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo hortiina ku dabaaldegaya. Nimaan ciidan lahayn baa ba'ay. Waxaa dalkeenna halkaa dhigay ee Afrika oo dhan inooga baqi jirtay oo caalamkao dhan inooga baqi jiray oo Ruush iyo Kuuba iyo Maraykan iyo Liibiyaan iyo Yeman iswadataa inoo soo weerareen, oo Etoobiya oo isku tilmaamta inay tahay libaaxyada geeska Afrika, gooraan habeen ahayn maalin ahayn aynu bisada ka soo saarnay. Cidda bisadaha ka soo saartay waa ciidanka hortiina maraya. Waxa bisadaha ka dhigay waa ciidanka hortiina maraya. Waxaa 77 Jigjiga iyo meesha liyaado Goday iyo Dhagax Buur iyo Harar iyo Hawaas ragga qabsaday ee libaaxyadii geeska Afrika lagu magacaabay waa kuwa hortiina maraya. Dal aan ciidan lahayn, dal aan ciidan lahayn, dadnimo iyo ragannimo iyo dowladnimo iyo awood uu sheegan karaayo ma jirto. Xilliyadii aynu qaranka ahayn, nimaan taariikhda hayn baaba'ay. Nimaan taariikhda qarankiisa iyo dalkiisa iyo awooddiisa iyo dadnimadiisa iyo taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa hayn baaba'aye. Waxaan idinka sheekaynaya dalka Libiya. Waxaa weeraray Shaad, waddankan Tashaad la yidhaahdo, Jaad baa weeraray. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi: "Maad garanaysaa 24 saac iyagoo Kufra iyo Banqaasi u dhow oo Banqaasi haystaba dee Kufrana la wareegay iyo Itijaabiya magaalada la yihahdo biyo 24 saac hadaad kaga bixin baddaa kaa soo gelaya badda." 24 saacadood ciidamada geeska Africa, libaaxyada geeska Africa waxay ahaan jireen ciidanka Soomaaliya. Wadamada Africa, Nigeria iyo Masar iyo baa ugu ciidan badnaa. Marka Soomaali la yidhaahdo dib bay u fadhiisan jireen, melow degta bay oran jireen: "War kuwaas hanagu soo nimankii Etoobiya liqay." Hadda Itoobiyana waad ogtihiin Masar inta jeer ay jebisay. Malaa saddex jeer bay dagaal isugu hor yimaadeen Masar iyo Etoobiya. Saddexda jeerba afka ciidda loo daray Masar. Suudaan sidoo kale waxyaalahay geeska Africa kula baxeen bay ka mid ahay. Ragga iyagoo 8 sannadood xornimo haysta, iyagoo 4 sano anagoo xornimo haysana, 1964, 4 sannadood anagoo xornimo haysana ayaynu naasaha ka garaacnay. 8 sano kadibna Addis Ababaynu 21 kilomitr u jirsanay. Waa ciidamadaa weeye kuwii lagu jiifay ee sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed caalamka ku yeelatay, kuwiina gaarsiiye wey.
Waxaan usoo noqonaynaa bal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, maanta dalkan madaxweynaha ka ah, muxuu ka qabtay ciidanka maalintuu yimise? Maxay ciidanka Soomaaliyeed ahaa maalintuu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu qaadanayay $100, uu marna helo marna waayo, marna uu helo marna uu waayo. Waxaad ogtihiin Xasan Shiikh, madaxweynihii hore Soomaaliya, inuu ciidanka dhexdiisa intuu u tegay yiri: "War dhegeysta, waryaara, waa nimankiinan tuutaha sitow, si wacan ii dhegeysta." Haye madaxweynaha layidhi, $100 ninkii ku qanacsanow meesha waad fadhihi kartaa, ninkii meel kale wax ku ognaa soy in dareere buu yidhi oo cad. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maalintuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqday wixii ugu badnaa ee uu xoogga iyo tayada saaray waxaa ka mid ahaa isaga iyo ra-iisul wasaareyaashiisii iyo magaraysa wasiiradiisii iyo xukuumaddiisa waxay xoogga saareen. Nin aniga yiri rag waa iska reebay, Farmaajo rag baa la shaqaynayey, walow madaxa ugu sarreeya uu ahaa, wuxuu xoogga saaray siduu ciidan tayala u dhisi lahaa. Saakana waxaa hortiina ka muuqda higilkaa madow eed arkaysaan ya waa midhihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta 500-500 oo dollar, 600-600 oo dollar, macalgunooyinkooda iyo qabshaqabshahdooda iyo caafimaadkooda iyo tuutahooda iyo marka laysku daraanku waxbaa usii dheer. 500-ta waxbaa usii dheer. Askarigu sidiisaba niyad buu ku shaqeeyaa, moral wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Eegi ya kashaasuu ka shaqeeyaa. Mar haddii kashu jaban tahay oo qalbi jab ku dhaco, ciidanku ma shaqeeyo. Ciidankaa maanta aad arkaysaan qalabkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, waxaa la yidhi: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah." Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo wax badan inoo qabatay. Waxaa ciidan maanta aad arkaysaan ya qiimaha ugu badan tababartay oo xaruntii ugu weyneed ee ciidan ee military oo Turku leeyahay Muqdisho ka furtay, oo iyadoo Muqdisho lasoo geli laayahay oo macaluul dadkii laysay xilligii Sheekh Shariif, Erdogan iyo islaantiisuba ay kasoo degeen, kadibna Carabtii maryaha waaweyn ee soo daba carartay. Qolyahanaan siri asalkooda Yuhuud bay kasoo jeedaan, Sacuudiga iyo Imaaraad ku nool, Carabba maahe, inay reer Bani Israa'iil yihiin aan u malaynayo, ay kasoo daba carareen. Horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Turki iyo madaxweynahooda Erdogan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta waad aragtaan waxaa halkaa maraya, waa ciidan, waa ciidan lagaga maarmayo 4 sano oo dambe hadduu Farmaajo sii joogo iyo raggiis iyo mid ka fiicanba hadduu yimaado. 4ta sane ee soo socota waxaynu ka maarmi doonaa ciidan iyo AMISOM oo sii jirayaan jiri doonin. Uma baahnin, waan ka maaranay. Waxa caalamkula qaylinayo ee dowladahan cadowga, Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo ilmo kuku iyo ba iyo hoog ay la dabaaldegayaan oo la cadhaysan yihiinna waa ciidan Soomaaliyeed hadduu dhismo gabalbaas baa u dumay. Waa inta laga dagaalamayo ee nimanka mucaaradkaa sheeganaya madax kutida. Mucaarad maaha, mucaarad waa ninkii wax hagaajinaya, laakiin mucaarad maaha nin dalkiisa iyo dadkiisa weerar ku ah. Ragga waa la isqaban karaa, afkaar rageed waa maxaariya afkood. Raggu waa isqaban karaan, waa la isjiijiidan karaa, waa la ismaayi karaa, afkaartaa lagu kala duwanaan karaa, siyaasaddaa la isku dili karaa, laakiin dalkiiyo dadku waa ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa madaxtooyadii waa ka cararay, waxaana madax kutidii ugu sheekeeyeen: "Farmaajo barri inqilaab buu ridayaa, yaan meesha lagu inqilaabine lagugu diline kasoo carar." Waa ra-iisul wasaarihii dhammaa. Aljaziiru tegey xalay, Aljaziiru u hoyday xalay, Aljaziiru u hoyday. Wasiirkii gaashaandhigga madaxa ay furan ninkii oran jiray ee tiktokerka ahaana wuxuu yidhi: "Waa laydilayaa, barigii kasoo qayb geli maaya," buu yidhi. Baa xalay saas warkaasuu xalay sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka horta Ilaahay ha xafida ninkaa. Haddii uu tago oo uu soo noqon waayana, raad fiican buu ka tegay oo nin kudayasho mudan oo xagga ciidanka iyo qaabka uu dhisay nidaamka uu hagaajiyay nin lagaga dayan karo oo raad ka tegay weeye. Kuwa ka dambeeyana waa ku dayanta. Hadduu soo noqdana u malayn maayo ciidan dambe oo AMISOM in loo baahan doono. Waxaa dhalinyaro wada dhiibsan ee saa u wada taagan ee maskama cunta sidee u cunta ee caalamkii Imaaraad iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan saa bowdyaha iskugu garaacayaan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed leeyahay Soomaaliya ciidan dhisatay. Ninka dhisay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynaha maanta jooga.
Anigu wixii kale siyaasada iyo afkaar lagu kala duwan yahay, aragtiyo isdiidaya iyo waxaasoo dhan markaan halkaa iska dhigo, ciidanku Farmaajo male. Dhagihiina si fiican u fura, madax ku tiyey, wax magaratoy, dhagihiina fura. Ciidanka Farmaajo male. Madaxweynaha berri yimaada iyo kan hadda jooga iyo wasiirada berri yimaada iyo kuwa hadda jooga iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo kan iman doonaba, cidda ay ku jiifaan iyo shacabkuba cidda ay ku jiifaan, ay ku hurdaan, ay ku nasanayaan, ee ilaalinayaan waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. War ciidankaa haddii la dhisay, war sharaf weeye, waa karaamo, waa dadnimo, waa raganimo. Wax aan la diidin baa jira. Markaan leeyahay nimankani mucaarad maaha, markaan leeyahay waa madax kuti, eega iimaanka laga qaado, iimaan laawayaal sharabaada ka dhigtay iimaankii. Markaan leeyahay been baad moodaysaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidan buu dhistay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inqilaab buu wadaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax buu dilaya? War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankan qaran Soomaaliyeed buu dhisay, mandate buu meesha ku joogaa. Beri haddii doorashadu dhacdo laga badiyana waa iska tegayaa. Ciidankanina dalka iyo dadku u harayaa. Iimaan laawo ninkaaga nacaskaa ee doqonkaa ee madax kutidaa baan la hadlaya. Ciidankan waa ciidan qaran wey. Adiga iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo sibay idin ilaaliyaan. Kuwiina madax kutida hadda mucaaradka sheeganaya, madax kutida ayaa ilaaliya, ayaa Al-Shabaab idinka ilaaliya. Ileen barqaysaa idin duban lahaayeen. Cidda idinka baqaya wiilasha afka duuduubane wada liigalkaa saa ugu taagan weeye, 20 jirada sida waa shilinka saa isugu laabaya Al-Shabaab. Yaad Muqdisho ku joogtaan? Muqdisho maanta yaad ku jiiftaan? Ciidankaasaad ku jiiftaan, kaasaad diidantihiin in la dhiso. Xaar weyne cid kaa xaar weyne ma jirto. Hadday carar noqotona ninka ugu horreeya baxsanaya baad yaa fulay fooqal fulay. Bal hadeegi haddana waxaa leeyahay ciidan baa la dhisay. War ciidanku waa aduu ku ilaalinaya. Berri kaaga doorashada u socday, madaxweynaha u socdow, berri haddaad ku soo baxdid, sow ninkani adiga ku waardiyeyn maayo? Soo ninka Al-Shabaab kaa waardiyeeye ma? Soo ninkaad ku jiifta ma? Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba kale ilmi xoolaad igu leedahay? War caqligu haddaanu shaqayn, wuxuu yidhi abwaankii jiray, Allah u naxariistee, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxba dhaantigid. Haddaan guga kuu kordhaa de garaad iyo waaye arag kusin, dee geed waxba ma dhaanti, geed ya geed waxba ma dhaanti. Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh, taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Muqdisho siday shalay ahayd iyo siday maanta tahay, ciidanka iyo dabaabaadka iyo waxaynu hor yaacaya baa laga naxsan yahay. Farmaajaa dhistay. War Farmaajo ma gaduu la aadaya? Ma gaduu la aadaya? Eegi waxaan meesha marayaa ma wada mareexaanba, ma reer diini baa idin hor maray? Ciidan qaran wey, ciidan Soomaaliyeed wey, cid waliba ku jirta. Mareexaanna ma, Daaroodna ma, reer diinina ma. Guul iyo gobonnimaan leenahay, hambalyaan leenahay. Farmaajo waa ku mahadsan tahay madaxweyne, wanaagga aad samaysan ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Haddaad tagtana dhaxal baad ka tagtay. Halkii kuwii kaa horreeyey oran jireen $100 haddaad qaadanaya rey halkaa ka baxa, yaa waa fasaxan tahay. Isaguna uu kiisaska ku shubanayay iyo wasiiradiisu 30 jir 30 milyan haysta, xaguu ka keenay lacag? Ya adiguna aad maanta waxa weye saa u daba taagan tahay. Guul iyo gobonimo. Sii sheergaraya barnaamijka oo walaalka Aftax Boodharood leh, iftiiminta xaqoonka iyo arrimaha bulshada, waa xeer ilaaliyaha social mediaha oo idina tan intaan dib u kulmi doono. Waxaa kugu waajiba inaad barnaamijkaa sheergarayso, channelka subscribe ka saartid oo furatid gambaleylka, eegay barta Facebooka Boodhariga Caashaqna follow garaysid, aragtidaaduna commentiga igu reg. Mucaarad iyo mucayid midkaa doontaba ahaw, aniga iyo adigu dhiig iyo dhaqan iyo dhul baa inaga dhexeeya. Intii qarjirana qururux waa jiray, intaynu nool nahay saasaynu isu haysanayna. Warsane nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.